Hooyadaa Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil ayada ay dhashay. Waxaa cajiiba 30 sano jir isagoo ah wiilkan in la waayey. Ayadu iminka waxay leedahay wiilkaygii baadigoobkiisii kama quusanayo, waxaana 10 sano ay raadinaysay, dhibaatooyin badan ay ka martay baadigoobkiisa, ilaa cisbitaallo ilaa saddex jeer ay gashay oo ay u xanuunsatay, welina keligeed ayaa baadigoobayso. Haddaba xog badan meelo loogu sheegay iyo weliba meelo lagu arkay ayay haysaa. Waxaa suuragal inuu agtaada joogo amba aad taqaanid. Bal muuqaalkan u sheergaray, meelo badan gaarsii. Haddii aad aqoonsato qofkan la baadinayana la baafinayana, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyo la soo xiriirto.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka hadduu soo gaarana meel fog gaarsii. War YouTube-ka subscribe noo dhaha, maxaa dhacay? Oo Facebook page-keena Ilintir tacbaan waaye, soo follow gareeya. Saaxiibada nooga xiran baraha bulshada waxaan leenahay aadaan idin jecelnahay, respect iyo xushad badan ayaan idin haynaa. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka ku sugan tahay.
Waxaa magacayga la yidhaha Saare Mawlid Axmed.
Maama Sahro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay oo aad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Canada.
Canada ayaa ku sugan tahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay?
Wiilan dhalay baa iga maqan ilaa muddo 10 sano ah.
10 sano ayuu wiilkaaga maqan yahay. Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa. Haa, magaciisa waxaa la odhanayay Axmed Cilmi Dukaale.
Axmed Cilmi Dukaale, magac naaneysa ma lahaa?
Haa, laba Naanaysta Kulmiyaa la odhan jiray.
Waayahay, wiilkaaga hooyo hadda waa meeqa sano jir?
Iminka 40 sano u jiraa.
Waa qof weyn, 40 sano jir.
Haa.
Meequuna kaa maqan yahaa dhahde?
10 sano, markii u dambeysay 30 jir buu ahaa.
30 sano isagoo jira ayaad weysay. Aabbihiis ma nool yahay?
Haa, biyuu nool yahay.
Xilliga la weynayay aabbihii iyo adigu ma wada joogteen mise waa kala maqneedeen?
Waanu kala maqnay.
Waayahay, halkee lagu waayey wiilkaaga? Magaaladii lagu waayey ma noo sheegi kartaa iyo qaabkii loo waayey?
Haa, magaalada Booramuu joogay. Markaa 2014-kii bishii February 10-keedii ayuu ila soo hadlay.
Haye.
Markaa Booramuu joogay, markaa wuxuu igu yidhi berri baan baxayaan Jabuuti tegaya.
Haye.
2 cisho kadibna Jabuuti baan kala hadlay. Telefoonkiisi wuu qaban waayey.
Haye.
Aduu muddo ilaa wiigaan ku celcelinaya habeen iyo maalin wuu qaban waayey. Markaan ka quustay baan anigu dhoofay oo aan Jabuuti tegey.
Waa gartay.
Markaa walaalkii baa Jabuuti joogay markaa. Marka waan weydiiyey, wuxuu yidhi mee maanaan arkin. Laakiin dad kale aan arkay oo saaxiibadii oo igu yidhi waddanka wuu soo galay. Maalintuu soo galay baana noogu horreysay nooguna dambeysay.
Haye.
Markaa anna waan dhoofay. Waan soo waayay, waan ka waayay Jabuuti. Somaliland baan tegey. Ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa Boorama, ilaa Saylac. Intaa markaan ka waayay baan haddana Itoobiya tegey.
Haye.
Itoobiyana waxaan tegey magaalooyin badan baan ka ayaan ka eegay oo aan ka waayay.
Haye.
Markaa 6 bilood baan ku maqnaa. 6dii bilood markay aan soo noqday, sharciga baasaboorka iga dhacayay waqtigiisu dhowaa. Marka waan soo noqday, baasaboorkii baan jadiidsaday, haddana dib baan u noqday.
Haye.
6 bilood oo kale aan soo raadiyey.
Waa gartay.
Dee waan soo waayay, haddana waan iska soo noqday.
Wiilkaaga Haye.
Markaan soo noqday waan noqon kari waayay haddana.
Hooyo, wiilkaagii oo 10 sano maqan waa muddo fog. Maxaa wara amba xoga oo aada maqashay?
Wallaahi gabadh Itoobiya ka timid oo dadka reer Itoobiya ayaanu maalin suuqaa ku kulannay, oo markaasaan idhi inankayga sidii baanu laayahay. Marka way ogeyd iyaduna inaan inanka doondoono, daris baanu ahay.
Haye.
Marka waxay igu tidhi sawirkan inankaaga inaan u eegoon laga garan oo sidiisaa una inan dheer buu ahaayo, maariin midabkiisu markaa iyo casaan xiga, inkastoon da imika hadduu nool yahayba aanu sidii ahaanaynin.
Wiilkaaga ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo wax ma lahaa?
Haa, gabadh buu guursaday maroo wiil u dhashay.
Haye.
Marka da inankiina waa inan weyn oo wuu jooga isna, wuxuu joogaa Ingiriisku jooga.
Waayahay hooyo, ee wiilkaaga dadka markay qurbaha tagaan waa is abaabulaan oo qaab beeleed iyo qabiil bay isku aqoonsadaan. Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Inankaygu wuxuu ahaa Gadabuursi buu ahaa. Gadabuursi ahaa inankaygu, aniguna Isaaq baan ahay.
Waayahay, si kale oo loo baadigoobay ma jirtaa oo adiga un inaad raadisa aad ahayn, dad kale oo raadiyey oo ehela ama qaraabaa ma jireen?
Wallaahi aniga carruurtaydu xagganay wada joogaan. Aabbihii baa joogay markaa waddanka, inkastuu Kanada ka tegey uu soo noqday.
Haye.
Anun baa raadinay oo meel walba ka dhacay. Laakiin gabadhaas waxay igu tidhi inankaaga waxaan ku arkay tidhi sawirkan inan u eg oo Soomaaliya waxaan ku arkay tidhi magaalo la yidhaha Hawaas.
Waa gartay.
Hawaas waxay ku taallaa Ardisooba inay u jirtaan u malayn 100 kilomitir.
Sawir ma ka haysaa wiilkaaga hadda adiga?
Haa.
Sawirkaana noo soo dir, shaashadda horaan saari doonaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, hadday tahay koonfur, hadday tahay waqooyi, hadday tahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti, meeshii Soomaali ku nool yahayba, waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay arrintayda meel fog gaadhsiiyaan, ay sheergareeyaan si dad badan u arkaan, oo haddii Ilaahay qofunu dee soo sheego hadduu adduunkaaba joogo.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn hooyo wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Haddii isagii qof taqaana ay jirto amba meel ku aragtay wiilkaagii oo xog ka hayso, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa in magaciisa la weydiiyo iyo meeshuu ka yimid.
Insha Allah.
Ina soo sheegaan ayaan ka codsan lahaa.
Waayahay hooyo, barnaamijka baafinta inaad timaado oo
Barnaamijkaaga in badan baan la socday, dad badan oo aad heshay oo dadkoodii farxeen na halkaasaan ka ark, waan la ooyay farxad darteed.
Maasha Allah, ajir Allah kaasii hooyo. Hooyo qalbi fiicanaad tahay. In barnaamijka baafinta aad la soo xiriirto, waxaad baadigoobto, ma adigay kugu dhalatay mise waa lagula taliyey?
Wallahi muddo dheerba waa igu dhalatay ee Waxa weeyaan anigaa maad aragtay dhakhtar galay oo xanuunsaday oo saddex jeerba dhakhtar galay intii aan waayey.
Waan dareemi karnaa hooyo xanuunka, murugta iyo tabitaanka wiilkaaga. Mar kale magaciisa noogu celi.
Axmed baa la Axmed Cilmi Dukaale.
Haye.
Magaciisa labaadna waxaa la yidhahaa Kulmiye.
Ha. Intii
Kulmiye Cilmi Dukaale.
Magaaladii uu joogay markii ugu dambeysay ee uu ka shaqaynayey amba wuxuu qaban jiray ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi inanku markii hore halkan uu joogi jiray.
Haye.
Muddo dheer buu ka tegay halkani. Midda kale waxaan kaa ilaaway inanku wuu stress xun baa ku dhacay.
Waan gar.
Dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Inkastoon halkan faahfaahin karaynin. Marka wixii buu depression ka qaaday. Marka inanku siduu u joogo ayuu isla sheekaysan jiray, laakiin adigaagaa Cabdicasiis hadduu ku barto, wuxuu ahaa inan furfuran buu ahaa oo asxaab fara badan leh. Meeshuu tagaba saaxiibbuu ku yeelan jiray.
Ha. Waayahay hooyo, waxaan rajaynaynaa cid kasta oo wiilkaa aqoonsata amba bidhaan garata amba dad uula jooga hadday jiraanba inay kula soo xidhiidhaan oo ay garab ku siiyaan. Waadna ku mahadsan tahay baafintaada iyo baadigoobka. Waxaan rajaynaynaa hooyo inaad soo laabato oo aad nala soo xidhiirto adigoo wiilkaaga xog lagaa siiyey.
Insha Allah. Haye, insha Allah, Ilaahay idinkii.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inoo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.